Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kasoo dunida dacladka joogtaan. Waa mar kale YouTube channelkan Halabuur Cawil Bile. Fadlan haddaad ku cusubtay YouTube channelka, subscribe saaro, like garee oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kasoo dunida dacladka joogtaan. Waa halkii saaxiibkeena. Fadlan haddaad gabalaarka furan furo, si marka laba qof iyo saddex qof kaa hormaraan aad qofka afraad ama ka saddexaad u noqoto ama ka ugu horeeyaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Marka intaa laga yimaado, waxaan idin wadaa maanta oo halkan soo fadhiisiyey ninkii Cawil. Waad ogeydeen, wuxuu sameeyey channel kale, wuu guuray ninkii. Wuxuu yidhi minyaradii waxay tihi haddaad guriga ka baxdo mar labaad ma soo noqonaysid. Marka waxaan leeyahay fadlan channelka minyarada marka maarata la aroso in badan guriga waa lagu maqnaada moogta mooynada waxaa la yidhahdaa in badan baad joogtaa adigu yahay yaa adigu niyow dee in yarina saa la. Marka ninkii channelka wuu nasinayaa. Waxaan idin leeyahay channelka labaad ee Cawil Bile, haddii ka warhayna Cawil Official, subscribe ka soo saara oo soo like gareeya oo soo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina sida aad kanba u gaadhsiisaan maanta intuu taagan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantay dhammaantiin. La socda aniga qudhaydu marmarka qaar YouTube-kan kusoo qaldamaa. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan idin wadaa mawduuc ku saabsan Xidigaha Geeska. Waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay xalayto oo soo galay isla shalay galab magaalada Hargeysa Cabdirasaaq Anshax. Cabdirasaaq Anshax wuxuu kasoo heesay, uu tegay Puntland ama Garowe xafladii maamul goboleedka ama maamulka reer Puntland ama asxaabta reer Puntland. Horta aad iyo aad baan u salaamaya asxaabta reer Puntland ee channelka Halabuur Cawil Bile ku jirta. Aad baad u salaamantay dhammaantiin. Ninkii Cabdirasaaq Anshax Hargeysa ku xidhan yahay xalayta ayaa magaalada Hargeysa lagu xidhay. Ciidamada ammaanka ayaa xidhay. Sababta loo xidhayna maaha sabab dowladda la xidhiidha ee waxa weeyaan lacagtii uu ka soo xareeyey showgii iyo maxaa la sanad guuradii Puntland ee ahayd ee Garowga ka dhacday oo Xidiga Geesku ay yidhaaheen sidii BK baad ku ogeedeen lacagtii keen. Dabeetana saaxiibkan Cabdirasaaq wuxuu yidhi lacagtii waan soo shaqeeyey, yaa wax ila ogaatay markaan shaqeynayay lacagta yaa keliya waxaa la joogtay Yurubgeeyo. Yurubgeeyana dee iyadana geerkeeda u shaqaysanaysay. Waxaad ka warhayseen markii koowaad maahae Maxamed Siciid BK ba markii uu ka baxay Xidigaha Geeska 2015-kii show kusoo qabtay wadamada Scandinavianka iyo Yurub, waa ti laga saaray xidigaha. Cabdirasaaqna waa sidii oo kale. Xalayta markii la xidhay kabacdi, adigu mala isagoo xidhan ma hubo, laakiin isagoo xidhan baan jeclay oo ayaa la waraystay. Waxaa waraystay oo telefoonka ku waraystay website-ka la dhaha Hadhwanaag News oo isaguna ka jira Hargeysa. Website-ka wuxuu sheegay fanaanku inuu xadhigiisa ka dambeeyey ninkii aan horeba haddaad videogu daawateen aad ku sheegay abwaanka Laabsaalax. Ku xisaabtan Laabsaalax ninkuu dabca Hargeysa inuu kasoo saaray ku jira Xidigaha Geeska, cirkuu geeya, ninkuu dabca inuu dhulka dhigana dhulkuu geeya. Laakiin iminka Xidigaha Geeska kama mid ahaa oo waxa ka saartay caadifadiisa iyo qabyaaladda uu kula dhex jiray Xidigaha Geeska. Ninkii Laabsaalax waxaa la yidhi markuu yimi odaygii xidigii kusoo biiray, markiiba wuxuu wacay dowladda, wuxuu adigu ka dhaadhiciyey in uu odaygu dee soo galay. Anyway, wuxuu lagu haystay lacagtii aad kasoo shaqaysay Puntland keen. Ninkii maxaa la odhan jiray, ninkii la odhan jiray maxaa Xasan Dhuxul Laabsaalax, odaygii waa ugu cabay. Kusii xisaabtamo ninka soo shaqeeya ee meel kala taga ee maxaa ama show soo qabsta ama bandhig faneed ama sanad gure ka qayb gala Xidiga Geeska ka mid a, lacagta inuu bixiyo uu soo shaqeeyey qaybta ugu badan weliba inuu bixiyo ayaa waa xeer u yaala xidigaha. Marka dee adigu fanaaniinta qaar way bixiyaan, qaarkoodna ma bixiyaan. Xidiga Geeska ninkii lacagta diida ama xidigaha laga saaraa ama waxa lagu sameeyaa waa la xidhaa. Ku xisaabtan Somaliland waxba ma xidho ama dowladdu cidna ma xidho. Cidaan xidigaha iyaga dhexdooda cidaan kasoo cabanin ma xidhaan. Waxaan leeyahay xidiguhu maxaa shacabka Soomaaliyeed aaminsan inay Somaliland wax xidho ama inay dowladdu u xidho. Xidigu iyagaa is xidhaa, qabyaaladan iyagaas ka dhex bilaaba, iyagaas xidha. Kay doonayaan cirib lagu qabtana iyagaa cirib ku qabta, kay doonayaan soo saarana iyagaa soo saara. Kusii xisaabtama sidoo horeba channelka uga daawateen markayn Ifraax Tolmoon ay ku jirtay ciribta hoosteeda, mala socotaa in badan fanaaniin ka badan oo kale inay soo baxeen. Koo waxaa soo baxday Ubaad Ragsan, laba waxaa soo baxday Barwaaqalanjo, Asma Saban oo kalea soo baxday. Intaasoo fanaan markay soo baxayeen, Ifraax Tolmoon Hargeysa iyo Xidigaha Geeska way ku jirtay. Ku xisaabtan Ifraax Tolmoon waxay ka mid ahayd xidigaha gabadha lagu aas-aasay, dadka xidigaha lagu aasaasay bay ka mid ahay. Intaasoo fanaan markuu soo baxayay xaggee joogtay? Intana abwaan uu joogay, musiciankana uu joogay, macid ka cod macaan baa jirtay. Intaasoo dhan maxay soo bixi weyday? Yaa kusii xisaabtan qabyaaladda waa dhexdooda, xadhiguna waa dhexdooda, Somalilandna waxaa ma xidho. Midda kan ku xisaabtano showga laga baajiya fanaaniintu in Hargeysaysaan ku qabsada Xidigaha Geeska dacweeya. Xidigaha Geeska baabaoodii waxa usoo galeen iyaga isdhex basaasan. Calaa kulli xaal waxaa kusoo gabagabaynaya Xidigaha Geeska waxaa odogay in iyagu Dadka shaygu didaan dhexdood bay ka dhex bilaabatay. Cabdirasaaq Anshax wuxuu waraysiga uu qaaday ka dabageeyey, wuxuu yidhi: "Anuu markayga horeba Somaliland umaan dhalanin, waxaan ka mid ahaa fanaaniinta dowlad deegaanka. Haddeer waxaan ugu yimi Xidigaha Geeska inaan ka mid ahaado oo fankayga igu midyahay. Maantana haddii ay fankaygu iga saaray oo meeshii wax soo dhex galeen, iminkaba kuma jiro." Anigay waxaan leeyahay Xidigihii Geeska baabaoodii, waxaan leeyahay Xidigaha Geeska waxa soo dhex galay baabaoodii, waxaa soo dhex galay in iyaga isbasaasaan. Aad iyo aad baad mahadsantay meel kasoo dunida dacalada ka joogtaan. Fadlan haddaad ku cusub YouTube channelka, waxaan ku leeyahay subscribe iska saaro, like garo, share garo, la wadaaga asxaabtaada. Ku xisaabtanoo guriga miyarada laga maqnaadee xukuumadii maxaa adigu nooc kasta u yeelaan. Waar soo yareegaan leeyahay, ha ka qadin, ha ka qadin leeyahay. Odag wax weyn baa halkaa ku hayaaye. Aniga qudheed YouTube waan iska dhex joogjoogaa, waad iga warhayn kartaan. Aad iyo aad baad mahadsantay dhammaantiin meel kasoo dunida dacalada ka joogtaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.